Waxbaa nii wala yaala, aqaladana waxbaa nii wala yaala. Ilaahay baa og sirtiina, laakiin dalkan galaafinina, dalkan galaafinina. Dalkan waxba labada dhinacba ma jirin. Qabiilka waa ku dhuumanaysiin. Walaa nin Canfaryaa dadkiisa wax u taray, walaa nin Ciisaa dalkiisa wax u taray, shicibkiisa. Labadiinaba zero zero baa tidiin. Isaaq Habara walkana waa kuwa niga dhargeeda. Somaliland wax kasta iska wala haysta, waxay niga qaateen waa kuwa lacagahoogina iminka maalin kasta loo yacda lala sii baxsanay. Haye, dahabkoogii, alaabtoodii way niga aqli badan yihiin. Arabsiya aqala ku dhadhisteen, Gabiley lacagaheennii oo dhan baa ku wala dhisan, Hargeysa lacagaheennii oo dhan baa nusa nus ku dhisan. Waa kuwa niga wala aqli batay. Haye, maxaa haysatiin? Inuu aqaladii aqaladaa ku dhalateen baa weli wala joogtiin. Aabbayaashiin aqalku aabbaa hooyadaa ku caroosay baa weli ku nooshahay. Haye, aawey nin Isaaq oo waxaysa Hargeysa ama Gabiley aqal ku lahayn, ama Arabsiyo ama Burco wax ku lahayn, ama beer ku lahayn ma jiro. Way yaryihiin, way ogyihiin inay meeshan dhulka meeshan ay sheegan kareen. Haye, way ka shaqaysaneen, si fiican bay uga shaqaysteenna. Adu waxbaa leeyahay, waxbaa leeyahay, waxba ma haysatid. Dukaan weyn ma haysatid, wax meel weyn oo la yaqaano ma haysatid. Aw nin Canfariyo meel weyn haysa ma nin? Maxaa haysatiin? Nabadda, nabadda ilaashada. Haye, Ismaaciil Cumar Geelle, riwaayadan hadda dalka ka jooji. Haye, Habarawal iyo balaayada wal iyo kuwa mabadhidhi waxa weeyaan meesha wadankii baa wala qabiiliis noqday. Haye, islaantii baa haysata, waa tiri doon jiray Mustafa Facebook. Waa iminka xamaantiisii sidaa aqalkiisa shandado musaa loo ururinaya, imse gaarin baa xaafadiisa sidaa uga babaxay, isagana waa la xidhaya, isagii odaygana way haystaan baa maqlay. Haye, dee laba minister baa siisay, laba minister baa siisay, iyagoo dalkaba ku lahayn maxabad degaana. Hay, oo vice assemblegii ka dhigtay oo directeero badan siisay. Dee waa la iska wala arkay, dadku isku kala jawaabayeen. Ilaa Bank Nationalkii baa ka dhigtay president ee xaqii walaashay ka heli laaday kasoo tuuray madaradda. Hay, meel kasta saa u buuxaan, waa very dangerous. Sheekada inaan sii dheereeyo ma doonayaanu, hadhow tala qabiilis buu yaala oran. Bahasha alla eegay, al balanseeyo. Haye, alla balanseeyo. Muuse Bixna waa ka kaaga baxay, telefoonba kaa qaban la maanta. Waa ceeb inaad control ku haysaa moodaysay waxaan oo dhan. Hawsha ka baxo, dadkaaga usoo jeeso, nationalka usoo jeeso, dadka reer Jabuuti usoo jeeso, dekedahayna usoo jeeso, dhakhtaradayna usoo jeeso. Caruurtaadii xaggee bay ku dambeeyeen? Reer Jabuuti dibadaha bay ku naanaabayaan. Kii ugu dambeeyey Canada ka aragnay, aabihii baa garanaysa uu ku xakumayay, odaygii dheere Cali Badhe, odaygii la respectinay, muraayada reebaanka xidhan jiray, dharka kusoo baxaya dheera, komisariyaga markuu saa uga soo baxo koofiyadda yar saa u xidhan jiray. Aawa caruurow iyo isagii iyo caruuro badanba, ciyaalkii plateauga, aawa caruurow? Paris bay dafiin iyo Faransiiska, Lyon iyo meelaha bay naanaabayaan, ay qaar caydha qaataan. Waa problematic iyo Ingiriiskaasaa loo wala buuxaa. Siyaasadda Jabuuti usoo jeeso, siyaasadda Soomaaliya iyo Etoobiya iyo IGADkan iyo waxan iyo hoteeladeyna sidaa uga wala bubuuxaan waan ka wala dharagnay. Dadkaagii baa kaaga dhammaaday, dadkii originalka ma jiraan. Wadankii isku kala jawaabay, naxariistii baa dhammaatay, culturekeenii, dhaqankeenii aan kusoo kornay waa soo wala maranaya magaalada dhexdeeda. Jacaylkii ma jiro, sidii hore ma jiro. Waa intaan ma aawayaana baabinaya, waa dadkan jadiidka nagu soo wala sii daysay ee annaka noo weykeen, ee shalay wala noo wala yimid, ee calankana usoo halgamin, ee dhiig uga soo daadan, oo aabihiina dhiig uga soo daadan, siday u gariirayaan waa adiga arkay marka anay la dagaaltamayaan. Marka kelmaddaa ku tuuro, waana kelmad haqa, waa kelmadda quraataan ku dagaaltamayno. Kuwii u dagaaltamayna waa kuwa maanta xabsiga ka wala xidho. Cabdikariim oo kale 2 sannadood ku jira, ee islaantiisii kala dheeraysay oo aabaheedna usoo halgamay, Muuse Axmed Idriis. Cadhada Muuse Axmed Idriis u haysa baa malayaad ayaa inateeda kula dhacday iyo inanka yar. Waa ceeb, xitaa waxaabaa lagu haqdhooraa. Waa raggii maanta awoodan iyo calankana maanta kursigana fadhiya, waa raggii usoo halgamay, waa raggii keenay, waa raggii gaalada la dagaaltamay, caddaanka la dagaaltamay, shiitamay meel kaste, magaca Jabuuti kicinaya. Caruurtoodii maanta aawe? Waa ka kala xidhxidhay, waa kuwa oo ooyaya, habeenka calaacal ku seexanaya, hay kala dheeraysay jacaylkoogii, werwer, problem. Islaantii leede.
Labadii islaamoodee waaweynaa, Cabdikariim hooyadii, Muuse Axmed Idriis islaantiisii oo 80 dhaaftay baa sida habeenkii werwer u seexanaysa, inankeygii ka fikiraysa. Bal waxaa dadkii badaysa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaani waa ka waaweyn tahay, way ka waaweyn tahay. Waxba qaatay iyo waxbay ka waa aarsi baa la oranaya, waa problematique. Ay reerkan aarsi, reerkan cara oo haysaa. Daadna taariikhdaada lagu baabiin, beritoolaa dhiman, noolaaba waa dhintay, laguma hadal qaadayo. Haddaa kuwan diiday, adna beritoolomay kuwana ku diidayaan inay ku hadal qaadayaan. Siyaasadda dambe ay imanaysa ilaa adduunkan uu soconayaa. Annaku waan dhimanaynaa, waa la wada dhimanaya, kuwa kalaa imanaya. Systemkan taariikhdii hore la baabiyey way soo faqmi, waa la hayaa weli arshiifkii. Kama hadashiin, idaacaddii lagama hadlo. Abaal dhigo dadka sii daa, sida adna lagaaga sheekeeyo. Ee haddaad tiri ana ana ana, way kugu soo noqonaysaa. Maanta shicibkii way kacsiyin, intellectualadii waaweynaa way kacsiyin, hataa raggii mutacalimiintii baa ciyaal suuqin ka dhigto, sida ciyaal suuqinta u caytamaya maanta. Meel kasta problematique baa. Dadkan kala deji. Wadan yar baa nahay, intaan yar. Iiraan ma nihin iyo wadanada waaweyn. Teknoloji waaweyna nooma keenin, dikado fiifiican manu lihin. Wadanka dhexdiisa, magaalada dhexdiisa, kaartiyadeenu waa sida kooraankii xarkii baa weli saas ku dhaadhaafaya, la moodaya tiers-monde kasii daran oo dangereux. Waadkiibaa saa u agmarmarna, madaxu naga tabsan griib paralysé muxuu baday, madaxu dadka kaga walda, mise waad buu agmaray, hoostiisa agmaray isagoo soo marqaamay. Hay, waa very dangerous. Xanuunkii baa batay. Hay, waxaasoo dhan bay dowladaada mashquul ku noqon lahayd inta iska ilaalinaysiin ciyaal yaroo dibadaha jooga, kortoomo yar ee ku bannaan baxa iyo speaker yaroo oo made in China ayay riixaan. Anagu waa dhaco, balaayaa dhaco, waxba haysin, lacag cotisation haysin, meel haysin. Waxyaabaha dangerouska laga baqaayo, sirdoonkaagu inuu daba sirdoonkaagu baa bilaa macni noqonaya oo maanta qof kasta daba socda oo lacagtiini ku khasaarinaysiin, ilaa Yurub soo diraysiin oo ka naga qabto, kana ashkatay, ka daaya ummaddan, daaya, waxba ma haystaane. Demokrasigana ininkaa yimaada oo markaa bukootiin oo ka shikideen meesha mas-uul ka tahay iska daweyn baa xaggan timaada. Demokrasigan baa iska daweysa. Doosiyagaagu respectaya, boqolkaaga xanuun ayuu qariyaa, isku kala jawaabaya. Boqolka xanuun ee caloosha kaa hayuu qariya. Waa demokrasi. Doctorkan yidhi dangereux ka Jabuuti ku khashifi haddaa lacag yar la siiyo qaar kani uu dhaaran yahay. Marka dalkani respect buu baahan yahay, dadkiisii buu u baahan yahay. Naga daaya waxaan aan dhegeysanayno. Waa la xidhay dadki wadanku ku dhashaa la leeyahay. Maxaa loo xidhay? Ma terrorisnima ka haysiin? Ma isagoo bulan wax qarxinaya haysiin? Maya dhe. Dalkan aan u naxno. Siyaasadda bedel, aggressiveka wadata ee xidhista wadata ee gabood geynis ka farax ummadaada, cimri degdega ka daa. Fataalnimadan iyo munaafiqnimadan waddanka ku baabi'i. Wixii fiicnaabaa kaa baabi'i. Ay dadkii fiicnaabaa baqaya oo isqarqarinaya, aqal isku oo dadba la hadlayn oo telefoonadii dadka qabanayn. Systemka siduu u socday arkeen, naftoodii bay u yaabeen. Ma inay dadkaaga kaa cimri degdegaan baa doonaysaa? Jaadkii ay ku raaxaysanayeen majlisadii ma jiro, leelalaawi misigeer layska shidanay, qaaciga waa la iswala duuduubayaa ilaa kuwaagii sare ilaa kuwaagii hoose. Waxaa lagu wada shaqaysanayaa sidaa la isbaabiyo, kan baabiy iyo kan baabiyo, kan baabiy. Markuu kan baabiyo ma isagana la qaban? Dhiqlaha laga qabto maa maqal, dhigtaa laga qabtay, futadaa laga qabtay, balaayadaa laga qabtay. Hay, markaanba markastoo xaalay on dhiigun iska arka, aa alla kiibaa igu jiraa yaraa de waa ummaddanaa baabiinaysa weyan. Waa problematic weyan. Baabiiskan iyo waxaan alla jooji, dalkaa loo kaco, wadanigana soo sii daa. Waayo waxaan ila soo hadlay. Kaama qaban karay walaal dee. Kaama qaban karo walaalayaal, live baan ku jira.
Next time baan kaa qabanaya. Walaalayaal, caawa intaa yar baan usoo galay kubaddii iyo problematigada baan usoo yargalay, iga yaraa lahaada. Waa dimanche, wata saacadan waad socotaa, shaakadoornayla way ku jirtaa, lagu weli jiraa. Caawa waa Sabti. Eega walaalayaal, ninkani problemkan haysta. Ninkani magaciisii walaalkeen wuxuu nagu sameynaya waa ceeb. Ninkan waa inaa iska qabanaa si deg dega, isagii kuwo badan ba. Walaalayaal, eega, Jabuuti kuma jirto, waa inaa kasoo jawaabtaa, waa ceeb. 23 sannadood, bientôt 24 sannadood Ismaaciil Cumar Geelle pouvoirka fadhiya, 24 ans iminka fadhiya. Maalin meel fiican manu soo joogsan, olombigii manu joogsano, orodkii aawe, sidaas leg footballkii aawe. Dee walaalayaal, yaa gardaran? Bal caawa waa samedi, bal ku barjay isweydiiyo, yaa gardaran walaale? Dalkeenu inuu ka muuqnaadaane, reer Jabuutiga dibadaha jooga inuu stress kaga yara dhaceehayd ee daawadaan dadkoogii oo ciyaaraya kubadda. Waa kaa Jabuuti alla soo dhahayer, waan garanay, alla kan waan garanay, kama kumanu jirno meelna. Haa,